Daqiiqad kasta oo hadda wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u bilaabi kartaa duulaanka militari ay ku qaadayso madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, kadib markii guud ahaan ay soo gabagaboobeen oo natiijalaan ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii loogu kala dab qaadayay dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Shariifka. Dagaalka waxaa kusoo biiray taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamadii hore ula shaqeyn jiray taliyihii hore ciidamada asluubta, Taliye Shub. Waxaad muuqaalkan ku ogaa doontaa shacabka oo lagu amrinay ka barakacaan aagga Miranaayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada muuqaalkan la gareey kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya waqti kasta oo hadda wixii ka dambeeya ah in ay bilowdo waa suurtagal, marka laga eego sidii u diyaar garowday iyo sidoo kale ka go-naanshaha in Shariifka laga saaro aagga Miranaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xubno dhaqan ah oo beesha Mudulood ah ayaa ku jiray garta, waxaanay kasoo bixeen fiidkii caawa kadib markii natiijalaan ay kusoo dhammaadeen waana waantii la waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyay halkaas in laga saaro Miranaayo ah Shariif Sheekh Axmed, laakiin waa halis weyn iyo khatar caasimadda iyo dalkaba ku ah in Shariif Sheekh Axmed awood militari loo isticmaalo oo ciidankii qaranka oo isaga aas-aaskooda uu kaalinta ugu weyn ku lahaa lagu weeraro. Madaxweyne Shariifkan waxa uu sheegay inuu cabsanaynin, carareynin, hal baalooto intuu haysan uu dagaalami doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa looga gadigay, shacab, madax iyo dhaqan intuba way ka digayaan Shariif Sheekh Axmed in lagu weeraro aagga Miranaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan waxa uu go-aansaday in duulaankaasi lagu qaado Shariif Sheekh Axmed, ciidankiisana hubka laga dhigo, isagana dib uu ugu laabto aagga hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waa halka arrin ee keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ama dowladdiisuba ay dooneyso in dagaalkaasi lagu joojiyo haddii Shariifka uu ogol yahay. Sheekh Shariifna waa uu diiday inuu ka baxo aagga Miranaayo, ciidankiisana la kala diro, waana sababta dagaalka markasta uu dhici karayo. Shacabka nool aagga Miranaayo, gaar ahaan kuwa Kaaraan iyo nawaaxigiisa degan, waxaa loo sheegay inay ka fogaadaan meelaha hadda isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladaasi ma ahan mid sahlan, mana ahan mid dalkan iyo dadkan u wanaagsan, waana mid ka mid ah qaladaadkii ugu weynaa ee gelaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laga baaqsan karayo, balse beri laga yaabo inaan la mahadinin natiijada ka dhalan doonta. Taliyii hore militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxaan xog rasmi ah ku helnay in si hoose uu la shaqeynayo madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Dabcan halka uu degan yahay madaxweyne Shariifka iyo halka uu degan yahay taliya Odowaa wax badan iskuma jiraan, waana sababta taliya Odowaa Yuusuf Raage dagaalka qayb kamid a soo gelisay. Ma muuqdo, sidoo kale guriga Shariifka ma joogo, laakiin telefoonka iyo daaha gadaashiis ayuu shaqada si xoogan uga wadaa. Sidoo kale madaxweyne hore Shariif waxaa ku biiray ciidan ka amar qaadanayay taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo markii isaga dalka uu ka baxay tali Odwaayo la joogay. Hadda waxay si rasmi ah ugu biireen ciidanka Shariif Sheekh Axmed difaacaya ee aagaasi joogo. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in meelo kale ciidan ay ka yimaadeen, Gubadley oo kale ciidan aada u careysan oo laba ka mid a jufooyinka beesha madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Shariif ka dhishan ah ayaa joogo, oo sheegay haddii Sheekh Shariif hal baalood xaggiisa loo rido in iyaguna afarta jiha ay kasoo geli doonaan caasimada dalka Muqdisho. Xaalka ma qurxoono, dowladuna waxay qaadatay go-aankaasi qara iska tuurnimada ah oo madaxweynihii hore waddanka ay ku weerareyso. Maxaa ka dhalan karaya madaxweyne Xasan? Maxaa la gudboon? Fikirkaada faalmaas.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysa haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye, waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay. Dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in la dad la dilo.
Oo la qaxiyo dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad waxuna ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayaddii laga fiirsaayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahadii amaan dhammaanteed iskale, naga dhiga dad muslimiina, jalsadan aada iyo aada u wanaaga badan iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo asagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyadeena, wadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, gogashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday, kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon, cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday mar kale, waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ay iskugu xil saartaa inaan dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa. Annagoo ah beesha Habargidirna, gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo. Dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhegeysto, naloo joogsado, mar dambe aan la isku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waa ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelaan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdan ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino.
Magaalada Muqdisho xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma u ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu isugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, iyadaa naas la nuuga leh.